Waxaan anigu u arkaa inay khalad tahay nin wax qabanaya oo cusbitaal already meesha ka dhisay oo hadda ambulance-kii geeyey oo hadda nursing schoolkii ka dhisaya oo intaasoo MCH ka dhisaya Buuhoodle iyo hareeraheeda inuu yidhaahdo waa xaaraan oo wuxun ku tilmaamo. Anigu waxaan u arkaa inay odaynimadiisa meel kaga dhacayso iyo Buuhoodlenimadiisa baanu arkaa. Horaan uga hadlay, waxaa dhi warnimayow reer Buuhoodle, saddex madaxweynaad leedihiin. Mid waxa weeye madaxweynaha Khaatumo oo nin reer Buuhoodle ah. Ninna waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo nin reer Buuhoodle ah. Ninna waxa weeye wasiirka caafimaadka oo ah nin reer Buuhoodle ah. Anigu waxaan ku idhi arrinkaa ha isku qabanina, ha isku dilina. Waxaad raacdaan oo idiin madaxweyne noqonaya ninka wax idiin qabta. Maaha ninka tollo ayay idin yidhaahda, maaha ninka waxaan jirin idiin sheega. Markaan sidaa leeyahayna waxaan ogaa madaxweynaha meeshu inuu noqonayo Xagla Toosiye, inuu wax u qabanayo, inuu caafimaadka ka dherginayo, inuu wax badan oo kale ku kordhinayo, inuu waxa ugu weyn yahay inuu nabad ka shaqaynayo. Marka anigu waxaan u arkaa waa nin odaya, waa reer Jiif Caaqil, ina Jiif Caaqil weeye. Family aad u important uu ka dhashay ina Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey. Marka waxaan jeclaa inuu daayo waxa dadkiisa loo qabanayo oo aanu ka hor iman. Wallaahi demokrasigu macnaheedu waxa weeye in la tartamo dee. Madaxweynuhuna wuu tartami karaa, waana lala tartami karaa. Marka anigu no objection, madaxweynuhu dee hadduu issaraxo xaq buu u leeyahay inuu issaraxo. Ma helayaa mise ma helayo? Ciddii kale ma helaysa mise ma helayso? Taasi Ilaahay baa ku shaqa leh. Laakiin dee qofku wuu isarrixi, anigaa hadda isarrixi karaa oo wax ii diidaya aanay jirin. Horta Cali Khaliif waa reer Laascaanood, maaha reer Buuhoodle. Waa siyaasi, waa nin weyn. Muddo badan baanu iskuulka ku wada jirnay, hal kalaas buu iga horreeyey, saaxiib baanu nahay, ceebi iiga tegi mayso. Laakiin Cali Khaliif waxay fiicnayd inuu daayo. Wuu ammaanay baa laygu yidhi, wuu ammaanay ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye. Wuxuu yidhi war keligaababa soo noqdo dadkii wax u qabanaya. Cali inuu taladaa ku wado baan aaminsanahay, laakiin dhaliisha inuu dhaliilo Xagla Toosiye iyo ninkii wax qabanayaba wayna soo martay. Allaha u naxariistay Xasan Daahir Afqurac oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa Puntland baan muddo badan waxaan raadinayay Xudun in secondary laga dhiso. Adigu finally secondarygii si fiican oo qurux badan baa loo dhisay. Xasan wuxuu isku dayay inaan la dhisin, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Haddana qalabkii markaannu Burco ka raraynayna ciidan bilaysa buu noo soo diray. Wuu damcay in la joojiyo, adigu shacabkiibaa markaa kuraastii yidhi ha naloo daayo. Xasan wuxuu ku soo degey, Ilaahay jannadii ha geeye, secondarygii buu ku soo degey. Markuu daawadayna wuxuu yidhi qoodhay xeraday wax wanaagsan baa la dhisay. Marka wax wanaagsan buu Xagla Toosiye qabanayaa. Waxaan jeclahay nin weliba inuu daayo oo waan aad iyo aad u jeclahay.